I'm back, waxaa kusoo laabtay gurigeyga. Wallaahi waxaa social media wax isla dhex maraya, alxamdulilah.
Geesiga marnaba miilaabo halkuu ka soo hana qaaday. Marka wuxuu dib ugu soo laabtay bartii ay ka bilaabatay guulihiisii waayaha quruxda badan ee kubadda cagta. Rugcadaagii soo rogaal celiyey, Farxaan Xidig ayaa dib ugu soo laabtay kooxdiisii hore Horseed kadib muddo gaaban oo ka maqnaa nadiga Cabiyo Maalin, isagoo iminka u sii heshiis gaarsiisan ilaa 2 sano inuu xidhnaa doono maaliyadda Horseed. Farxaan ayaa Heegan ku biiray 10-kii Nofembar sanadii 2024, isagoo kooxda ciidanka booliska Soomaalida Heegan oo waqti fiican la soo qaatay, sidoo kale guulo la taabo kara la soo gaaray intuu xidhnaa maaliyadda Heegan.
Wallaahi alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabtay kooxdeydii hore. Waan ku faraxsanahay, maxaa lahay, shaqadana way socotaa, alxamdulilah. Waxaa sababay meeshaan waxa waaye waa gurigeyga hore. Haddaan kusoo laabtana waxa waaye wax weyn maahan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto.
Waa gartay. Maxaa ka jira inaad lagugu soo iibsa ama lagugu soo biyo $50,000?
Wallaahi waxaa social media wax isla dhex maraya, alxamdulilah. Ku faraxsanahay in aan maanta maaliyaddeeda hore dib aan ugu soo laabtay, alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Kooxda kubadda cagta Heegana waxaa u rajeynaa guul. Waxaa lasoo qaatay waqti qurux badan, waxaa kusoo yeeshay saaxiibo qurux badan, saaxiibo aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah ayakana waxaa u rajeynaa nasiib wacan. Taageerayaasha meel walba ay joogaan waxaa leeyahay, soo horay Saleemaan Saalo saaxiibka u yiri, "I'm back", waxaa kusoo laabtay gurigeyga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.